Dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarreysa ee Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ugu horeeyo iyo weliba madaxda kala duwan ee maamul goboleedyada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, runtii ugu adkayd oo qof siyaasi ah oo weliba diblomaasi ah oo Soomaali ah uu sheego ayaa faraha laga saaray. Waxaa lagu yidhi: Itoobiyana dani idiiguma jirto, Soomaaliya marka la fiiriya Masarna dani uguma jirto, danta Soomaalida dhexdeeda ayay taallaa. Haddii xaaladdan aad ku jirtaan, sidan maaha siday ummadi ku badbaadi lahayd. Sidaasi waxaa dhahaya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, haddana ah diblomaasi sare iyo madaxda sare ee ka tirsan urur goboleedka IGAD. Bal muuqaalkan intii aan faahfaahin aan daawanno codka Maxamed Cabdi Waare iyo waxa uu leeyahay. Soo dhawaada.
Haddii waddankan la rabo inuu sii noolaado, nagama jirto bannaanka. Masarna nagama jirto, Itoobiyana nagama jirto, Turkina nagama jirto, Maraykan nagama jirto.
Halkaa ku jooji. Waxaan filayaa inaad si fiican u fahantay. Soomaalida ma ayada ayaa saynta isaga taagan oo ka cila, mase dalal shisheeye ayaa haysta oo dhibaato u geysanaya waddankeeda? Ma Masaroo loo cararo, ma Turkiyoo loo baxsado, ma dowlad kale oo garab iyo gaashaan laga raadiyo ayay badbaadada ummaddan iyo dalkan Soomaaliyeedba uu ku jiraa? Sameel kale ayay wax naga jiraan oo u baahan in bulshada Soomaaliyeed ay fahanto. Waxaa la yidhi: ninkii walaalkii ka taga nin walaalkii wata ayaa dila. Soomaalida ayaa sidaa ku maamahda. Maxamed Cabdi Waare hadalkiisa ayaan rabaa muuqaalka koowaad ee barnaamijka Barrow Show maanta inaan ku faaqido. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay YouTube-ka, subscribe dheh, like saar muuqaalkan si uu u faafo, share garee oo saaxiibadaa la wadaag. Taxliilka kadibna aragtidaada hoos inoogu dhig. Maxamed Cabdi Waare ma runta ayuu Soomaalida u sheegay, mise si ka duwan sidaad adiga wax u aragto ayuu aragti kale ka cabiray? Hadalka Waare saameyntiisa hadda aaday u kulushahay, waana waaqica dalka uu ku jiro wax ka bedelan marka la fiiriyo xaaladda hadda Soomaaliya ay wajahayso. Soo dhowaada, Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Soo dhowaada akhyaaree mar kale. Sidaad la socoteenba, madaxweynaha ama madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, oo lagu tiriyo ragga Soomaalida ugu hadalka adag xilligan marka la fiiriyo dhabka hadalka iyo abbaaridda yoolka meesha loo baahan yahay in la fahmo, waxa uu markii ugu horreysay aragti qayaxan oo saameynteedu ay ballaaran tahay uu ka jeediyo xaaladda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waare isaga oo aan geedna ugu gaban cidna, cid gaara uu si gaara wax ugu xeeriyana uusan jirin, waxa uu Soomaalida faraha ka saaray run qaraar oo ay adag tahay qof mas'uul ah oo Soomaali ah inuu ku hadlo. Waxa uu yidhi: Soomaaliya danteeda Masar ma jirto, Itoobiyana ma jirto, Turkigana nagama jirto, ee Soomaalida danteeda iyada ayay isjirtaa, waa inay isfahanto. Waxa uu ka hadlay bulshada Soomaaliyeed inay tahay bulsho nugul oo meeshii ay tagtaba ku milanka ummadaha kale aad u fududahay. Jiilkan dambe oo teknolojiyada weliba ku ilbaxay ee ku koray, waxa uu leeyahay haddii ay sidan ku sii socdaan, mustaqbalka dalkan waa uu madow yahay, haadaan iyo qarar iyo jarar dhaadheer ayuu kasii dhacayaa. Marka waxa uu yidhi Soomaalidu waa in iyada siyaasad ahaanna ay isfahanto, ummad ahaanna ay isbadbaadiso. Waxa uu si gaara u duray dowladda Masar oo waxa uu yidhi 30 iyo dhowrkii sane ee dalkan Soomaaliya uu burbursanaa oo Soomaalidu ay birta iska aslayeen, xaggee jireen? Xaggee ku maqnaayeen? Maxayse maalintaa haddii ehel iyo saaxiib iyo weliba qaraabo ay yihiin Soomaalida ay gacanta uga qaba waayeen? Waare doodaas ayuu dhinaca Masar ku xiray. Itoobiyana waxa uu yidhi 20 kilomitir oo dhulbadeeda ayaa laga doodayaay, dalka dhan ayaaba halis ku jira. Hadalkiisii ayaa intaa ayana laga dhadhansan karaa. Waxa uu leeyahay 20 kilomitir iyo dhul yaroo cada oo Itoobiya maanta ay raadinayso, xaaladdu waa ay ka weyn tahay. Waxaan ka baqdin qabaa, buu leeyahay, dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu milmo Oo dadkan iyo dalkan iyo sooyaalkan iyo mustaqbalkan iyo goobtan istiraatiijiga ah ee dadkan maanta noole ay ku nool yihiin ee meesha ka baxaan. Waxa uu leeyahay Soomaalidu danteeda maaha Masar iyo Etoobiya, ee Soomaalida danteeda iyada ha iska dhex raadiso. Hadalkan waa hadalkii ugu adkaa ee qof mas-uula uu si dhaba Soomaalida faraha uga saaro. Sidaas waxaa ku doodaya qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed oo ka faaqidaya hadalka maanta taagan oo baraha bulshada weliba dhex wareegaya. Waayadii ugu dambeysay marka aad fiiriso dadka sida logic-ga wax u cabirayay ama rationalkaas wax ku cabiraya ee fiirinaya, waxay dhahayeen Soomaalidu Masaraa u fiican iyo Etoobiya noo soo heelisay. Dood noocaasa ayay wadeen, laakiin waxaa meesha ka maqnaa lahaanshiyihii Soomaalida. War horta dalkan Soomaaliya la yidhaahdo yaa iskale? Doodaas ayaa meesha taallay oo cid soo qaado la waaysanaa. Hadalka Waare waxa uu ku soo aaday iyadoo shalay barnaamijka Barrow Show aan ku baahinay, intiinii xalay la socotay, sargaal Etoobiyaana ama mas-uul sare oo Etoobiyaana oo weliba professor ah oo la taliyo u ah ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dhahaya Soomaaliya, Soomaalida iyo maamul goboleedyada qaarkood ayaa doonayaba confederal Etoobiya laga dhisay inay qayb ka noqdaan. Taas oo marka muujinaysay sida Soomaalida siyaasad ahaan iyo aragti ahaanba xitaa loogu abuurayay narrativeska ama waxyaabaha ay u baahan yihiin in loo sheego. Hadda oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ay dadaal badan ku jirto, weliba Abiy Axmed ay si weyn isku hayaan iyo rajiimka Addis Ababa, waxaa hor yaalla hadalkan Waare bal in lagu dhiso ra'yiga iyo waaqica bulshada Soomaalida wax loogu sheegayay in kale. Waare waxaa la yidhahdaa waa nin hadalka yaqaana, abbaartana fahmi kara, meesha ay wax ka jiraanna Soomaalida dhihi kara halkaas ayay u dhimanaysaa ee waa in laga raadiyo. Marka hadalka waxaa la leeyahay waa run qaraar oo aad u dhib badan in wax la isugu sheego, laakiin in la isku sheego oo lagu dawoobo ay muhiim tahay. Dad badan oo barnaamijka Barrow Show la hadlay ayaa sidaa dhahaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta kala duwanba, iyagoo haddana diblomaasiyadda wax ku raadinaya, arrimihii difaaca dalkana ka shaqaynaya, waxaa la leeyahay aragtida Waaro oo kale in bulshada la dhex geeyo wax weyn ayay u ahayd. Sidaad la socoteen, Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka way ishayeen, inkastoo khilaafka taagan xal hordhaca laga gaaray. Puntland iyo dowladda federaalka owrtii waa hore ayay kala rarteen. Maamul goboleedyada qaar, Jubbaland ay ka mid tahay, aragtidooda weli ma cadda oo bannaanka ma joogto. Marka waxaa la leeyahay aragtidaas dalkan saan u kala daadsan oo siyaasad ahaan xitaa gudaha aan midaysnayn, xaaladiisu ma fadhiso. Waxaa la leeyahay hadallada Waare iyo aqoon-yahankana kale ay jeedinayaan waxaa muhiim ah in loo helo Soomaalidu in iyada ay iswaraysato, islamarkaana ay tiraahdo ninkii keyrkii soo loo xiirayo adna soo qoyso. Muhiimadda halkaas ayay ku jirtaa ayaa la leeyahay. Hadalka Waare hadal miisaankiisa leh, maalintiisa yimid iyo weliba bartii loogu talagalay lagu peegay ayaa lagu tilmaamay. Dadka sidaas ayay ku doodayaan. Laakiin hadda su'aal baa taagan: hadalkan ma loo qaadan karaa si Soomaali loo badbaadiyo oo dalkan Soomaaliya la isugu keeno, se waxa uu noqon karaa mid dhagaha warbaahinta ku dhaca, bulshada Soomaaliyeed loo gudbiyo, in yaroo caatifadaysana iskala hadlaan, kadibna laga dhigo wax shalay dhacay oo laga gudbay ama hadal la yiri oo aan dhaga laabu duleelo lagu dhegaysan? Soo dhowaada, aragtidaas aad bay muhiim u tahay. Qaybta hoose ee commentiga iyo faallada noogu reeb. Waa Cabdicasiis Barrow idile, soo dhowaada.